Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad oo xiliyadan oo kale aad la socotaan. Alaaba barnaamijka waxaynu ku eegnaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada maanta, saaxiibayaal, aynu idiin hayno waxa ugu waaweyn: madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Farmaajo oo kulan xasaasiya Muqdisho kula qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka, xilli dhowaan uu fashil kusoo dhammaaday shirkii Garowe. Waxyaabihii kulankan looga wada hadlay ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo kormeer kadisa ku tegay xarumaha ciidamada amniga Soomaaliya, sidoo kalena la kulmay taliska guud ee booliska, iyadoo uu socdo qorsho bisha soon lagu sugayo amniga Muqdisho. Maamul goboleedyada Soomaaliya qaarkood waxa ay ku dhawaaqeen is-xulufaysi siyaasadeed kadib burburkii shirkii Garowe. Haddaba muxuu Villa Soomaaliya kaga dhigan yahay isbahaysigan cusub ee maamulada Hirshabeelle, Puntland iyo Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqeen? Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo hubka dhigis ku sameynaya ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Kismaayo. Kulamo saacadihii ugu dambeeyey uu la qaatay saraakiil taabacsan iyo go'aanada ka soo baxay ayaanu idiin soo gudbi doonaa haddii uu Alla idmo. U diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan oo barnaamijkaad ku daawataan. Mar kale kulanto wanaagsan daawadayaal, waa Isniin 13-ka bisha shanaad ee May, sanaddu waa 2019-ka. Haddii aynu ku bilowno barnaamijka, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gelinkii dambe ee shalay oo Axad aheyd kulan deg dega waxa uu la qaatay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid albaabadu u xiran yihiin waxa uu dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Farmaajo, safiirada dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo kusimaha wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa arrimaha Soomaaliya. Kulankan oo dhacay markii uu kasoo laabtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, waxaa markaasi lagu qabtay qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa xubnaha uu la kulmay warbixin ka siiyey kulankii natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee Garowe. Waxyaabaha sababay in shirka lagu kala tagayo madaxweynaha Soomaaliya faahfaahiyey, waxaana ay heshay Warqaad in madaxweynuhu uu ku eedeeyey maamul goboleedyada inaysan ka shaqayneyn ama ka fikirayn dan Soomaaliyeed, balse ay ku kala tageen qorshaha doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021-ka ilaa dhammaadka sanadka 2020-ka. Waxaana sidoo kale uu madaxweynuhu sheegay in maamulada Galmudug iyo Jubbaland ay kasoo horjeesteen shirka in laga soo saaro qodobo loo dhan yahay, maadaama ay la shir tageen, sida uu yidhi, arrimo u gaara oo maamuladooda quseeya, islamarkaasna ay doonayaan in wakhti kororsi ay ku samaystaan. Xubnaha beesha caalamka ayaa dhegeysiga warbixinta madaxweynaha Soomaaliya kadib waxay ku wargeliyeen inay soo saari doonaan go'aano wadajira oo ku saabsan shirkii Garowe. Beesha caalamka ayaa aaminsan in dhinacyada ku shiray magaalada Garowe ay dhammaantood isku qabteen arrimo ku aadan dano siyaasadeed oo gaara, sidoo kalena aysan ka fikirin danta bulshada Soomaaliyeed. Waxay u muuqataa in beesha caalamku faragelin toos ay ku yeelan doonto arrimaha shirarka siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, maamul goboleedyada qaarkood ayaa burburkii shirkii Garowe kadib waxay magaaladaasi kaga dhawaaqeen is-xulufaysi siyaasadeed oo hor leh. Madaxda maamulada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo shir ku yeeshay magaalada Garowe ayaa ku dhawaaqay iskaashi iyo xiriir cusub oo dhex mara. Iskaashiga cusub ee dhex maraya saddexda maamul goboleed ayaa ku soo aaday markii dhowaan uu fashilmay shirkii wadatashiga u dhexeeyay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. War murtiyeed ka kooban 7 qodob ayay soo saareen saddexdan maamul goboleed, waxaana ay ku tilmaameen inay yeelanayaan wada shaqayn cusub, sidoo kalena arrimaha dhammaystirka dastuurka iyo federaaleynta dalka ay ka shaqaynayaan.
Dowladaha Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa ka go'an xoojinta midnimada Soomaaliya iyo taabagelinta dowlad federaal ah oo ku dhisan dastuur, cadaalad iyo sarraynta sharciga. 2. Saddexda maamul waxay ka wada shaqayn doonaan dhammaystirka iyo hirgelinta nidaamka federaaleynta dalka, iyagoo iskaashi arrimahaasi kala samaynaya maamulada kale ee dalka iyo dowladda federaalka ah. 3.
Waxay yeelanayaan saddexdan dowladood iskaashi ballaaran, iyadoo la samaynayo guddiyo farsamo oo ka shaqaynaya hirgelinta heshiisyada iskaashi ee dhinacyada federaaleynta, amniga, ganacsiga, horumarinta hay-adaha dawliga ah, iskaashiga arrimaha bini'aadantinimada iyo xalka waara ee barakacayaasha. 4, waxaa laysla gartay in layska kaashado guud ahaan amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo isweydaarsiga xogta iyo dembiilayaasha. 5, Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato khibrad iyo dhaqaaleba dhammaystirka iyo tayeynta hay-adaha dowladeed ee maamulada. 6, wuxuu shirku taageerayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Horumarinta Qaranka ee wasiirada qorshaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaasi oo kusoo idlaaday 7dii May 2019 magaalada Garowe. Ugu dambeynna, qodobka toddobaad, shirku wuxuu taageeray warmurtiyeedkii iskaashiga wasaaradaha maaliyadaha ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee soo baxay 12kii May 2019, kaasi oo ay si cad ugaga hor yimaadeen xeerka cashuuraha dalka ee wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya uu horgeeyey wada tashi la'aan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddaba isbahaysigan cusub ee maamulada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay kaga dhawaaqeen magaalada Garowe muxuu kaga dhigan yahay dowladda federaalka? Waxa aada loo hadalhayaa isbahaysiga cusub ee maamuladan ay samaysteen, waxaana uu ku soo aaday xilli xiisad siyaasadeed ay ka dhex jirto maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayaa dadaal badan u gashay in dhankooda ay soo maraan madaxda maamul goboleedyada, waxaase u taag waysay maamulada Jubbaland iyo Galmudug oo aad ay u kala fogaadeen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqday inuu kusoo biiray labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo markii horeba wada shaqayn dhow la lahaa dowladda federaalka. Isbahaysiga cusub ayaan la ogeyn waxuu ka bedeli doono culayska siyaasadeed ee haysta dowladda federaalka, waxaana sidoo kale uu u muuqdaa mid culayska kusii kordhinaya maamulada dartood shirka uu burburay ee Jubbaland iyo Galmudug. Inkastoo maamulada shirka soo saaray aysan shaacin wada shaqayn dhow inay la yeelo doonaan dowladda federaalka, haddana waxay u muuqataa in Saciid Deni uu ku biiray maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo markii horeba xulufaysi siyaasadeed la lahaa dowladda federaalka. Waa hagaag daawadayaal, Warqaad ayay nagala socotaan. Qeybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer kidisa xalay saqdi dhexe waxa uu ku tegey qeybo ka mid ah xarumaha ay joogaan ciidamada amniga Soomaaliya, gaar ahaan booliska. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa qeybta taliska guud ee booliska Soomaaliya iyo isgoysyada Muqdisho qaarkood kormeer ku tegey, iyadoo ay socdaan howlaha amni sugidda magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale kormeeray xarunta hagista iyo ka jawaabista taleefanada laamaha amniga laga soo waco ee nambarka 991, kaasoo dhowaan ay howlgeliyeen ciidamada booliska Soomaaliyeed. Inta uu kormeerka ku guda jiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxa uu saraakiisha amniga ku wargeliyey inay la shaqeeyaan shacabka islamarkaana ay u turaan maadaama lagu guda jiro bilson. Ciidamada ammaanka ayaa kordhiyey howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho xilliga bisha soonka, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay sameeyey howlgallo waaweyn oo ay kusoo qabteen dhalinyaro ay sheegeen falal amni darre inay ku howlanaayeen. Kormeerka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kadib, si kooban waxaa warbaahinta ula hadlay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Caawa waxaan fursad u helnay inuu ra-iisul wasaaruhu noo raaco howlgallada caadiga ah ee sugidda amniga ee ciidanka booliiska oo hayo darfaha magaalada. Waxaa kale oo fursad noo ahayd inuu ra-iisul wasaaruhu soo arko xarunta aan ugu talagalnay in shacabku ay kala xiriiraan dadweynaha, ay kala xiriiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, lambarka 991 oo qof kastoo muwaadin ah uu si bilaash u soo wici karo. Lambarkaasoo ugu talagalnay qofki inuu sheego, ma loo baahna xitaa magaciisa inuu sheego, meelay wax ka dhaceen, wuxuu arkay iyo hadduu dhibaataysan yahay sidii loo kaalmayn lahaa giddigoodba. Kaasna fursad inoo ahayd inuu soo arko, indhihiisa ku soo arko oo wixii macluumaad ah uu nala wadaago iyo saan anagu maaragtay aanu howlgelayno. Taasina meesha ku jirtay. Inta kaletana waxay ahayd howlgallada caadiga ee lagu aan ku sugayno amniga magaalada Ramadaanka, insha Allah, idinka Ilaahay. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa si ay hore ula shaqayn jireen ciidanka inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan, kana faa'iidaystaan haddeer lambarkana 991 ay ku soo sheegeen wax kasta oo dareen ah.
Magacaaga lama rabo, daarta magacaaga ha sheegin. Wixii dareena ee dhib u keenaya amnigaaga iyo xaafadaada iyo degaankaaga, inaad 991 soo wacdid, waad la socodsiisay ciidanka booliiska si ay uga howlgalaan, iyo wixii kaleeto oo zaa'id ah oo indhaha ay qabto.
Hagaag daawadayaal, Warqaad ayaad nagala socotaan, barnaamijka arrimaha siyaasadda Soomaaliyana waa daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magaalada Kismaayo waxa uu ka bilaabay qorshe uu doonayo inuu ku sugo amniga magaaladaasi, islamarkaana uu ka ilaaliyo awood kula loolami karta. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la sheegay in Kismaayo uu ka bilaabay kulamo uu la qaadanayo saraakiisha amniga maamulka Jubbaland, gaar ahaan xubnaha daacadda u ah. Saraakiil ka tirsan militariga magaalada Kismaayo ayaa u sheegay Warqaad in saacadihii lasoo dhaafay uu u yeeray dhowr sargaal iyo la taliyaal dhanka amniga ah, islamarkaana uu kala hadlay sida lagu sugi karo amniga iyo sidoo kale hoggaanka doorashada Jubbaland, isagoo aan meesha ka saarin faragelin siyaasadeed inay ku hayso dowladda federaalku, islamarkaana ay doonayso awoodda inay ka faramaroojiso. Axmed Madoobe ayaa saraakiisha uu la kulmay u sheegay in magaalada Kismaayo uu ka bilaabi doono qorshe hubka looga dhigayo dhammaan ciidamada hubeysan ee taabacsan dowladda federaalka iyo kuwa kale ee ka tirsan Jubbaland ee u dhow musharaxiinta qaarkood. Arrinta ayaa u muuqata beegsi loo geysanayo dhammaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ciidan ee loo arko inay ka hor imaan karaan Axmed Madoobe, kuwaas oo aan loo fiiri doonin keliya dowladda ay ka tirsan yihiin, balse sidoo kale laga dhex raadi doono ciidamo iyo saraakiil Jubbaland ka tirsan oo ka fikir duwan Axmed Madoobe. Howlgalka ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ciidamada Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaas oo la aaminsan yahay inay daacad u yihiin hoggaanka Axmed Madoobe, maadaama ay dano dhaqaalo oo badan ku qabaan gobolka Jubbada Hoose. Qorshahan Axmed Madoobe ayaa qayb ka ah dadaal uu ku xaqiijinayo in dowladda Soomaaliya aysan awood iyo faragelin ku yeelan doorashada Jubbaland ka dhaceysa oo u muuqata mid xasaasiya. Waxaa aada looga cabsi qabaa magaalada Kismaayo inay martigeliso dagaalo sokeeye, maadaama ay taagan yihiin arrimo ka dhashay xiisado siyaasadeed, islamarkaana dowladda Soomaaliya Axmedku uu ku eedeynayo inay abaabulayso qabaa'ilaadka qaarkood. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad. Intaynu mid lamid ku kulmayna haddii oo Alla idmo, nabadgelyo.